Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku furtay kulan howleed dib loogu eegayo laguna qiimeynayo waxqabadkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2022, laguna qorsheynayo howlqabadka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee sanadka soo socda ee 2023. Kulankani oo maanta si toosa uga furmay hoteelka Garanhaadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda, waxaana kulankaasi uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, isagoo lagu lafaguri doono howlqabadka wasaaradda ee sanadka fooda inagu soo haya. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Siciid Axmed Cabdikariin, agaasimo waaxeedyo iyo la taliyaasha Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.